Ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa agab ciyaareed gaadhsiiyey xulka gobolka Maroodijeex oo diyaargarow ugu jiray tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa kala ahaa murashax Siciid Cudhay, xogayaha warfaafinta Yuusuf Kayse, xogayaha ciyaaraha Faarax Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Nuur Xaamude. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaasha warfaafinta Yuusuf Kayse, ciyaaraha Faarax Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka Nuur Xaamude, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xsannahay inaanu maanta garoonkan ku soo booqanno xulka gobolka Maroodi Jeex oo aalamiitadoodii ku jira ama carbiska ciyaaryahanada ay ku carbinayeen, ay u carbinayeen tababarayaasha iyo maamulka xulka gobolka Maroodi Jeex. Aad baan ugu faraxsannahay. Wixii wanaagsan waa la yskaga daydaa. Sportsku maaha siyaasad, siyaasadda wuu ka madax bannaan yahay. Sidaa daraaddeed xisbigan wuxuu ahaa xisbigii koowaad laba arrimood ku dhawaaqa. Ta koowaad waxay ahayd in xulalka gobollada la taageero oo xisbiyadu ugu horreeyaan. Xisbigan wuxuu ahaa xisbigii ugu horreeyey ee qalab siiya qaar ka mida xulalka gobollada, iyadoo iminkana gabaabsi ay yihiinoo laba afar xul kama badna iminka inta u hadha xisbiga. Ajandahana waxa lahaa xogayaha isboortiga oo ku ammaanan. Qodobka labaadna waxa weeye taageeridda in siyaasiyiintu taageeraan xulalka gobollada. Iyadana annagaa ugu horreyno, mana anigaa ugu horreeyo oo xulkan taageeray. Sanadkii hore Maroodi Jeex baan ahaa, sanadkan laakiin Tog Dheer baan wataa. Way jiraan rag badan oo iminka Siciid Cabdisamad oo kale xulka gobolka Maroodi Jeex buu taageersan yahay. Xisbigu wuu qaybsan yahay oo annaga laftigaygaba maaragtay midba gobol wataa oo uu taageeraya, laakiin way noo siman yihiin dhammaan xulalkoo dhan. Waa xul Somaliland xulka koobka qaadaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo xulka gobolka Maroodijeexeenu maanta martida ugu nahay inaannu farxaddooda la qaadanno, inaannu soo booqanno, maxay ahayday, iyagoo aalamiitadii ku jira. Ka xogaya ahaan mar walba waxaannu u taagannahay xisbi ahaan xisbigayagu in aannu dardargelinno kubadda cagta. Waxaannu soo marnay gobollada Somaliland, intaa noo hadhayna iminka dardarkeygii hawsheedii baanu wadnaa.
Maanta waxaanu joognaa guddoonsiinta abaalmarinta uu xildhibaan Siciid Cabdisamed Axmed uu ugu talagalay xulka gobolka Maroodijeex inuu ku garab istaago. Annagoo ugu nimidnay, anigoo ku hadlaya afka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Siciid sida uu u garab istaagay, isagoo ah xildhibaankii ugu horreeyey ee garab istaaga gobolka Maroodijeex.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay murashax Siciid Cudhay oo ah mas-uulka agabkan ciyaareed soo gaadhsiiyey ciyaartoyda xulka gobolka Maroodijeex, waxaanu yidhi:
In maanta waxaa sharaf weyni ah wixii agaba ee aan u kari karayaan maanta ku wareejinayo, anoo magaaladan ku dhashayna ka sharaxan. Anigu aad iyo aad ayaan u taageersanahay xulka gobolka Maroodijeex, aadna waan u garab taaganahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in ay koobkaa maanta dhex yaalla ay ku guulaystaan gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa inamada xulka gobolka Maroodijeex. Aad waxay uga mahad sheegteen maayarka caasimadda oo ay tahay sax inuu arrintaa ka howlgalo taageerana. Waxaan kaloon halkan baaq uga soo jeedinayaa gobolka Maroodijeex marka la isku daro xubnihiisa baarlamanka iyo xubnihiisa golaha deegaanka ee musharaxiinta ah, baarlamanka inay 60 qof ka sharaxan yihiin saddexda xisbi qaran, 52 musharaxna ay ka sharaxan yihiin deegaanka caasimadda Hargeysa, iyaga oo loo baahan yahay ilan dadkan waa dadkii ay codka ka doonayeen inay dhiirigeliyaan oo ay iminka kolba xaaladda ay marayaan xaaladooda wax ka qabtaan. Waxaan arkaa meelo fara badan oo had iyo jeer musharaxiintu meelaha qalinjabinta inay aad isugu yimaadaan oo ay qaarkood ka hadhadlaan. Way fiican tahay in ardayda la dhiirigeliyo, waxaana wanaagsan sida ardayda loo dhiirigelinaya madaxda qaranku ay u dhiirigelinaysa in isboortigana loo dhiirigeliyo.
Ugu dambeyn, tababaraha xulka gobolka Maroodijeex Axmed Cali Ismaaciil ayaa u mahadnaqay murashax Siciid Cudhay, waxaanu sheegay inuu yahay murashaxii ugu horreeyey ee agab soo gaadhsiiya xulka gobolka Maroodijeex.
Anigoo magacayga Axmed Cali Ismaaciil ah, tababaraha gobolka Maroodijeex, waxaan maanta joognaa garoonkii 31-ka Mey oo sidii caadada ahayd aan ka wadno tareenkayga aan ugu diyaargarin ciyaaraha goboleed bilaabmaya.
20ka bisha ka bilaabmaya caasimadda Hargeysa. Maanta waxaa noo farxada in markii koowaad uu noo yimaado xisbiga UCID, mas-uuliyiintiisii ay ka mid yihiin laba xogeeye iyo mas-uuliyiintii gobolka. Waxaa kaloo iyadana farxad labaad noo ah in musharaxii ugu horreeyey ee Xildhibaan Siciid uu isaguna halka noo soo muuqdo oo UCIDa. Arrintaasna waxay muujinaysaa uun in guudnimada xisbiga UCID inuu xisbiyada kale daaw ahaan uga wen yahay, inuu mar walba isagu waxayna marka xisbiyada kale arkin isagu ka hor arko. Arrintaa waan ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloon ku bogaadinayaa Siciid inuu garto ciddii ay wax la lahayd amba ciddii wax kaga jireen amba ciddii wax uga baahnaa uu garto, uu gobolkii Maroodijeex isaga qofkii ugu horreeya xildhibaana uu noqdo wax deeqna soo siiya. Deeqdu amba ha yaraato amba ha badnaato amba waxay doonto hatee, waxaa ka muhiimsan in lagu soo xasuusto oo dadkii wax kaga xidhnay, dadkii wax ka weyn la garto. Marka waxaan leeyahay Siciidna waa ilaah jazaaka Allah khayr.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.